Kulankani oo uu soo agaasimay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa lagaga hadlayay sidii mashruuca Danwadaag loogu dhaadhicin lahaa dowladaha hoose ee dalka Somaliland. Mashruucan oo ka shaqeeya arrimaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa dadsameega ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee mashruucani ka shaqeeya. Ugu horeyn waxayba furay islamarkaasina hadalka jeediyey agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Mudane Khaalid Cabdi Xirsi. Waxa uu faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ee uu shirkani daaran yahay, isagoo sheegay in mashruucani ka shaqeeyo degmooyinka Burco iyo Hargeysa.
Maanta waxaad joogtaan xafiiskii dowladaha hoose Somaliland, xafiiska u qaabilsan dowladaha hoose coordinationka iyo capacity buildingka dalka, shaqooyinka ay qabtaan. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Sharaf bayna noo tahay inaan maanta halkan ku galno shirkii advisory meetingka ama shirka golaha la talinta sare ee mashruuca Dan Wadaag. Aad baan anu sharaf ahaan sharaf noogu tahay, farxad noogu tahay inaad nala joogtaan. Waan idin soo dhaweyneynaa. Mashruucan Dan Wadaag oo runtii faahfaahin badan hadhow la bixin doono waa mashruuc si toosa uga shaqeeya labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Burco, oo ku saabsan maareynta masiibooyinka ee heer degmo. Marka runtii waa mashruuc isaguna aada u muhiim u ah dowladaha hoose, muhiim u ah dalka, muhiim u ah. Waxaa kaalin weyn ku leh hay-adda NADFOR oo dalka u qaabilsan masiibooyinka iyo maareynta masiibooyinka, iyo hay-adda VNG International oo runtii iyadoo lead agencyka ah mashruucan Danwadaag. Isla markaana waxaa qeybo ka ah hay-ado badan oo kala duwan oo ay kamid yihiin Care International, Media Inc iyo hay-adaha kale ee FMU ama FMU hadda yihiin. Waxaa kaloo iyaguna qeybo ka ah wasaaradda deegaanka oo hadda nala joogta, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministerka wasaaradaha dowladaha hoose dalka. Intaasoo hay-adood waxay ku midoobeen oo wada shaqeyn ku leeyihiin dhow in mashruucani uu noqdo mashruuc midho dhala, dowladaha hoose dalkana role muhiima la siiyo hadday noqoto maareynta masiibooyinka. Marka aniga sharaf bay noo tahay xafiis ahaan inaad nala joogtaan maanta. Waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa in shirarka noocani soo noqdaan oo maalinba xafiis la tago, stakeholderska ama daneeyaasha mashruucan ka midi maalin xafiis la tago, maalin xafiiska VNG la tago, maalin xafiiska CARE la tago, si at least xataa isbarashadeena iyo wada shaqaynteena usii xoogeysato.
Mas-uuliyiin ku hadlayey Danwadaaga oo iyaguna halkaasi hadalka jeediyey ayaa waxa ay ka warrameen mashruucan iyo muhiimadda uu tilmaamayo, iyagoo sheegay in dowladaha hoose ee dalka ay kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa khatarowga ka dhasha masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa dasameega, islamarkaana hoos loogu dhaadhicin lahaa ama maamul daadejin loogu samayn lahaa degmooyinka dowladaha hoose ee dalka.
And very happy to be here attending the advisory committee, year two into the program of Danwadaag, and now we will discuss the annual planning for next year. And I'm very glad that we can do this all together, being present.
Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, uu dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in barnaamijkanu yahay mid aada u muhiim, islamarkaana hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland uu wax weyn kala shaqayn doono.
Markaa runtii aad baan meeyarka, labada meeyar ee Burco iyo Hargeysaba runtii aan ugu mahadnaqayaa. Codsiyadii aan u gudbinaynu kala hadalnay waxaa ka mid ah, anagu dee nationalna waanu ka shaqeynaa, communitygana waanu u dhaadhacnaa, waanu ka shaqeynaa labadaba, in ay offices ay u sameeyaan, cidna ay u magacaabaan, xafiisyo ay u magacaabaan dhinaca disasterka oo lagala xidhiidhi karo kolka ay dhibaato runtii ay timaado magaalooyinka waaweyn, waayo dhibaatadu dee way ku badan tahay. Dowladda hoose waxaa laga yaabaa inay dee inta badan ku mashquulsan tahay magaalada shaqadeedii, ama jidad ha noqoto, ama nadaafad ha noqoto, ama dee dhul iyo nidaamintiisii ha noqote, waxyaabaha inay inta badan ku mashquulsan yihiin oonay ugu jirin programkaba dhinaca disasterku marka uu yimaado oo markaasuu lagu baraarugi jiray inta badan, oo daadadku marka ay ka dhacaan magaalooyinka kale, dooxyada, dhaaman baa jira magaalada ka samaysan magaalooyinka.
Dooxyadaasi dhibaato weyn bay dad badan oo dan yarahoo degan meelahaasi runtii ay dhibaato badan bay ku sameeyeen. De way nagu soo markaas bay odhan jireen, "War maxaad haysaan oo halkee wax laga qabanaya?" Waxaanay u baahan tahay in ka hor laga sii wada fikiro oo laga wada shaqeeyo wada jir, hadday noqoto hay'adda NADFOR oo qarankan dee u qaabilsan wixii disaster iyo emergency ku saabsan, iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba, inay labaduba ay ka wada shaqeeyaan oo wax isku xidhan oo aynu dhibaatada kuna yarayno. Wuxuu u baahan yahay runtii ka hortage, dee ka dabatagu wuxuu noqonayaa un in dadkii oo dhintay ama wixii oo dhibaatadii oo dhacday already laga daba tago. Marka ta muhimka waxa weye in eriyooyinka mathalan dee biyo mareennada ah ama meelaha khatartu ay ka iman karto early laga sii raro, waqtiyada aan roobku jirin xataa laga sii shaqeeyo. Deegaanada dadka la dejinaya ay noqdaan deegaano ku habboon oon dhibaato. Hadday noqoto xagga leyrhka, waa dhibaato iyaguna jirta oo saameyn badan runtii nolosheena kuleh, aynaynu u baahannahay una baahan in la nidaamiyo iyada lafteeda, oo dee khatarna keeni karta, wanaagna keeni karta, oo dee magaaladii noo shidayso oo dee power kale ma haysano. Marka runtii waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin in ay waana dadkii wuu kusoo badanaya, oo maanta milyan iyo barh baa laga yaabaa inay ku dhowdahay caasimaddu.
Duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha ku soo dhoweeyey kulankaasi, isagoo si rasmiyana u daafuray.
Marka aad iyo aad baan runtii guddigan jiritaankeeda iyo in kulankeeda halkan ka dhacaba maaragtay aanu soo dhaweyneynaa. Waxaan filaynaa insha Allah in shirkani inoo saamaxo inaynu dib u eegno bal halka imika aynu marayno, barbar dhigno halkaynu kasoo dhaqaaqnay, eegno waxa inoo qabsoomay, ka wada hadalla haddii caqabada jiraan mashruucan hirgelintiisa, wax ka barano cashara hadday soo dhaceen intii mashruucani socday. Mashruucan anaga waa noo muhiim, waayo dowladaha hoose wuxuu muhiim ugu yahay khataro badan baa jira. Saa la socotaan, dabku joogtu imika iska noqday. Khatartii ugu weyneed ee masiibadii ugu weyneed waddanka ka dhacday waxay ahayd tii Waaheen. Wadnaha waxaa farta lagu hayaa in suuqyo kale ay dhibaatadaas soo gaadho. Shalay waxaa halis galay suuqa Gobonimo oo to alla ku baxay. Khamiista markaa operation weyn la sameyn doonaa insha Allahu tacaala, oo lagaga maaragtay waddooyinka bal ugu yaraan waddooyinka o dhan lagu wada furayo suuqyada. Marka dee khataraha dabku waad aragteen, way iska soo noqnoqdaan. Roobabkii xilli aan la filayn bay da-ayaan. Magaalada Hargeysa haddaan tusaale usoo qaato, degmooyinka Costonka May iyo Maxamed Mooge waaba iska caadiba, waayo buur hoostood bay ku yaalaan. Moos weyn baa aanu dagagaranay berigii sanadkii tegey, ciid way iska fagmaysaa. Marka khatartu waa iska joogto. Markastoo roob da-ana magaalada waa aragteen, daadad badan baa soo rogmada. Labadaa degme buuraha ku hoos yaalla ha ugu sii daraadaane. Marka degmo kasta oo magaalada ku taalo dee daadkii dhibaatuu geystaa, adduunyuu baabi'iyaa, dad buu qaadaa. Waad ogtiin oo carruur baa inagaga dhimanaysa markay biyo badan yimaadaan. Marka mashruucan dee waa muhiim weeye, lakiin waxaan jeclaan lahay inuun insha Allahu tacala mustaqbalka inuu isu bedelo. Imika wuxuu u badan yahay tababaro iyo xog iswadaarsi buu u badan yahay. Marka laga yimaado dee labadii booydood oo shaqo weyn runtii haya, inuu isu bedelo ficil, hadalku iyo ficilku ama ay isbarbar socdaan ama shaqada ficilka ah ee la qabanaya, mashaariic ficil oo wax taraysa ummadda inuu u badnaado mustaqbalka insha Allahu tacaala.